Marka wixii intaas sii dheer mikrofonada ayaan furi doonaa. Yuusuf Wadani ayaa soo qabanaya, kadibna Yuusuf kale ayaa ku xigsan doona. Idaacadda way inoo furan tahay, doodeennu waa isdaba joog ilaa ay dalka laga badbaadiyo. Yuusufow, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa ku salaamaya adiga muwaadiniinta ku dhegaysahayo.
Waaya Yuusuf Wadaniyow, sida la isu qaniinayo waad aragtaa. Shirkii Habargidir Xamar uu ka socdaa caawa. Maxaa macnihii aa ku darsanaysaa kaaga baxaaya iyo ciidankii oo dhahaya baahiyaa i haysa, ilmahayga waxaan ku ciidsiiye male?
Wuxuu idhi haddii budul shubo oo bukana wado bariisada hore bur ma dhoobtaan. Nin jiisa hadduu xoolaha arooriyo, nin yara xanuunsacayo hugan oo ceelka ninkii shubi lahay ou noqdo, dhaqso biyo ma cabaan. Marka Xasan Shiikh haddii loo doortay horta Soomaaliya dib in loo ay usoo hayso qof waliba way ogey. De waxa waaye ninka leere ninka abgaalo shirbaran wuxuu yidhi ninkii wareera weligiis waqooyi koonfuro uu yidhaa. Yacni ninkani iyo dadka la socdaahi Habargidir iyo Xasan horta ayagaa isla socdeen. Shabaab iyo Alqaacido iyo balaayo ayagaa noo keeneen. Ninka la yidhaahdo dowlad xumo iyo maamul wax kasta oo horta Xasan Ilaahay afkiisa ku ciqaabaya. Yacni qof habla waxaa waaye ninka la yidhaahdo maalinta yowmalqiyaamo maradaada kugu markhaati furayso, dembiga aad gashay carabkaaga kugu markhaati furaayo, sow lama dhaho. Xasan Sheekh adduunka ayaa waxaa ku markhaati furaya carabkiisa ee dhegihiisa. Horta ciqaabtaas baa ugu filan, ma faham? Habargidir iyo Xasanna waa kala dhaqaaqeen. Habargidir Xasan way kala dhaqaaqeen. Asalba wuxuu asigu aaminsanayba aaladoo ku shaqaysta inay yihiin. Waa tii odagii Hiraaba uu yidhi caloolaan dhergin iyo carabaan xishoon iyo ninka la yidhaahdo cagaan daalin oo ku ishaaray moogta. Marka sidaas uga faa'iidaysahay, ma faham? Inay dad xun yihiin, aan xishoon, deegaankooda aan xushmayhayn. Dhegayso, maamul baa days la ah Habargidir oo maamulka Puntland la yidhahdo laba dekadood ayla booro. Wuxuu ku fikirayaa inuu hayweeye iyo dhiso oo goday iyo isku xiro ninka la yidhaahdo iyo garaacada isku xiraan, ma faham? Highway ay ka dhisaan wadooyin baabuurta xamuulka ay marto oo Etoobiya meesha uga gudbaa horumarkaasi. Ayaguna ninka la yidhahdo eedira sida alaabteedii biliqaysahaye. Marka bini aadamku halkaas ay isu joogaan. Marka Xasan horta meela wax geeyo ma hayo. Waxa waaye wuxuu yidhi haddaad gurayso aniguna gurayo goormaciyo u dhergoogida. Xasan meela wax geeyo ma hayo, waa nin waa ku baryey. Wayna ogyihiin dadka yaqaan, way yaqaaniin. Anigu ninka la yidhahdo nin xod ogaal ahaan ahay, nin baqo ama ka warwareego xaqiiqdana ma saasay tahay. Xasan xoolooga ma baahni iyo nimanka la joogo Soomaaliya xataa haddii lagu kala tago, inkastoon muwaadin oon jecela dalka inuu haga, haddii lagu kala tago xataa ma jooga hadda, ma faham, kumana nool.
Waaye madaxweynaha Soomaaliya maantay dalka iyo dadku usoo duceeyey xaramka, sideed u aragtaa ducadaasi? Aamiin ma leedahay?
Ilaahayo waan cuquuban kusoo degdegi dalka iyo dadkaan leeyahay. Waxa waaye waa Maxamuud Cabbaas, Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud Cabbaas Abu Maazin mataqaana, waa ninka Falastiiniyiinta, ninka la yidhaahdo maxamiyadda Falastiin oo ninka la yidhaahdo Israa'iil u jaajuusa, ma faham? Marka waa Maxamuud Cabbaas, yaa Maxamuud Cabbaas wax ka aqbalayo. Marka ninka Xasan Sheekh dadku way yaqaanin, maahan wax lagu waa Maxamuud Cabbaas. Sideedaba waxa waaye qofku hadduu raalli ka noqdo in dalkiisa la dumiyo, la dullaysto, la xumeeyo, la surad xumeeyo, xoolihiisa la dhaco, la bahdilo, ciidanka la baabi'iyo, adigaa horu adigaa sheegayba wayna duubanta hasaasaa duuba, ciidan uma baahnin dhan yaa ilaalin rabaan. Horta dad badana ila soo ninka la yidhaahdo masada ii soo diray, ma fahad? Waxay ku leeyihiin imana soo wici karaan. Waxay ku leeyihiin Xasan maxaad u leedahay Shabaab waa Xasan maxaad u leedahay dowladdu dowladnimo ma rabi, waaba dal xureeye. Ma su-aashaanaan weydiihaya, Xasan haddausan ciidanka Shabaab ku tashahayo ku tashaa ciidankii laaye ilaan adduun asigaana meel babliga ka yiri ciidan uma baahni. Marka maadaama Ingiriiska 18,000 oo askari bisaan u baahana u dha, asigaa saxiixay, way qoran tahay, babligow ka yiri, mafa marka yaa raba Xasan inay ilaaliyaan.
Dad 20-ka milyan ee Soomaaliya inay ilaaliyaan yow rab yay rabeen. De ma jirto, waa un ciidanka Shabaab, ma faham, iyo ciidanka Alqaacidada iyo mooryaanta, ma faham.
Waay.
Marka Xasan wax laga aqbali maayo.
Laakiin madaxweynaha aad buu u qushuucsanaa beryahan xaramka markuu joogay.
Ilma yaxaaseed ma maqasho ilinta yaxaaska deera biyo cabayso ama ninka la yidhaahdo neef xoolao biyo caba uu soo gaatama, uu soo gaatama, biyo gudintooru soo quusa, hal maruu kusoo booda adowga shay neefku wuu ka boodaya, wuxuu kusoo dhacaa halkii neefka uu ka booda. Marka yaxaasku indho isku qabto, indha ilmaha balal ilmada ka siiya, ma faham? Muxuu ooyaa mataqaana inuu neefkaa quyo, ma faham? Marka wuxuu khushuucsan yahay ninka la yidhahdo lacagtii Sacuudiga uu ooyaya, ma aragta minid madeema xoog weyn oo alla faluus alla fuluusa oo kacbada dhex horta waa sidii waa silent, waa aamusan yahay, sidii ku hayaa, ma faham?
Laakiin Yuusufow, macnihi madaxdan Soomaalida oo live-ka kasoo gelaysa cibaadadooda maxay tahay? Cibaadada sootii ikhlaaska ahayd oo adoo u safray ilaah ya la qarin jiray. Xataa islaantaada mararka qaar salaatuleylka waa laga qariyaa, macnihii culimada saasay noo sheegi jirtay. Marka cibaadada waa tii la qarsan jiray oo macnihii siro Ilaahay iyo adiga. Marka kaamaradan maxay tahay? Macnihii istus miya?
Waa tii Muuse Suudi, Muuse Suudi, Xaaji Muuse laleeya, ma arkin hadda into marka waxaad ka aadayano inta isbaarutin mataqaana Galgalato way garanayaan iyo Xaliima iyo warshada doomaha dhabarkoor iyo ninka mariinada ilaa iyo ninka la yidhaahdo Ceel Cadda wixii ka sokeeya isbaaraa u tiin, dhinacan kale Gololey iyo Balcad iyo isbaar u tiin uuna xejiye, ma fahan? Marka de haddii sida waa isbaaradii waa Xaaji Muuse, nimanka Xaaji Muuse dhaha ma arkin, malaayiin Abgaala iyo Habargidir Xaaji Muuse dhaha ma arkin.
Laakiin Yuusuf, waxaan maqlay Muuse Suudi hadda kahor waagii hogaamiye kooxeedyada dowladda Cabdillahi Yuusuf ay joogtay Baydhabo baa waxaa hogaamiye kooxeedyada ay dhaheen isbaaradaan iska qaadaynaa, dowladda caalamka waxaan ku qasbaynaa iyadoo bilaa shaati ah inaan keenno Xamar, waa nabad aan dhahno. Marka isbaaradii qolo walba way qaaday, laakiin Muuse wuxuu yidhi isbaaro waa xaaraan, ha la qaado, labaan reebanaa buu yidhi ilmaha caanahooda. Labadaas xaaraan baan.
Waa duubantaabee BBC da ku yidhi Muuse isbaarada waxaad u qaadi weysaa la soo yiri waa wada qaadatay, Xaliimahii ta waa qaadatii, kore waa qaadatii, Gololey Daawutiin waa qaada, laakiin labaa ii hertow dhaha. Maxaa ula jeedaan ilmaha aana hori waayo, ma faham? Marka waa dad marka waa Xasan Sheekh weydii way garanayaan dadka ay dhegaysahay, way og yihiin Xasan Sheekh xerada Muuse Suudi kasoo horjeedka u degana, gabadha Xasan Sheekh oo qabo maamada oo ninka la yidhaahdo Maama Qamar iyo Muuse Suudi waa ilmaadeer, xalfooya isku yihi, waa garaafyo, waa ninka la yidhahdo Isaaq Daawud, waa calooleysa, garaafyo isku yihin. Garaafyo waxaa la yidhahda saddex garaafaa la yidhahda, Xalfooy iyo Cali Dhegbil iyo Qobays. Qobaysay isku yihin, Qobays caloolay isku yihin, ma weliba waa ilma adeer, ma faham? Maamada oo ninka la yidhahdo Indhayar, ma faham? Marka Xasan Sheikh meesha kasoo korseeyaba isbaarada ahayd. Midda kale wuxuu ahay gacan yari wasiirkii maaliyad, wuxuu ahay xogeeyihii maaliyadda ee Cali Mahdi nacdiyo u ahaa sawtiyaan maalin boqol malaayiin qofaa soo baxdo igu raac oo ogba. Anaa nin baa wuxuu yidhi anaa karaani u ahay ii soo wacayo, ma faham? Oo ninka la yidhaahdo arrimaha naawda kala tali jiray Cali Mahdi. Marka waxaana isirahaanay tuuga u yihiin, ma faham? Nin tuuguhuna dadka dhagayso, Soomaaliya dadku taliyaan kuu sheegaya, dibadaha dad xabsiyada ku jira maaragta oo xabsiyada iyo laga soo saaro warshadaha iyo ka shaqeeya oo warshadaha la keeno markii shaqaale la waayo, sida marka shaqaaluhu Christmaska ciidaha jiraan, marka ay jiraan shaqaaluhu markay fasaxya jiraan, waxaa jira dad xabsiyada ku jira oo gaangiya oo dad dilay, dad xoolo badan dhacay. Dadka waa la soo bixiyaa, waa lagu shaqeeyaa, xoogaa 3% la siiyaa. Matalan qofku markuu $10 saacadda ku shaqeeyahayo, $3 meel loo dhiga, inta kale dawladda qaado. Marka waa dadka Soomaaliya u taliyo Xasan Sheekh kow ka yahay dadka nuucaasa waa, laakiin dee dalkii dawladdu kama jirto, ma faham? Marka oo dee dawladdii ayagu madax ka yihin, marka gaangi inta wax geeyaha xaggoo wax geeyaha nin gaangi. Marka waxaan leeyahay horta dawladnimo, horta Puntland waa tag, anigu ma ahi dadka Itoobiyaanka taageero oo dalka in la kala gooyo ma ogol, laakiin yaa kala gooyo? Xasan Sheekh aa diraya dadka.
Wayna duubantahay. Asigaa yidhi ninkii dira ninka madaxweynaha mas-uulka ah asigaa yidhi. Marka asigaa dira, soo ma? Dadku waa inay horta wax fahmaan. Idhegayso, Xasan Sheikh iyo dadka la jo hadda waxaa isle dhexdiisa dagaal ka wadiya. Maxaa dhib lahaa Cali Gaafo qoortiisa gudan waa asaa colaadda huriha. Waxaad arki doontaa anigu nin wax Cali Gaafaana dadka dhan waa i yaqaanin. Ninka la yidhaahdo hadalkaygana meel kasta waa lagu haya. Yacni waxaa isla dhexdiisa dagaalka qorshay u haya oo wuxuu rabiyaa inaan anagu isdilno.
Sabab?
Waa sidaa sheegtay. Yaasiin Farey.
Sabab laakiin
Yaasiin Farey, xildhibaanka Macali Dhiblaawe Yaasiin Farey iyo xildhibaanka Cali Gaaf Cabdirasaaq Xusul in Aadan Warsame, haddii Xasan Sheekh joogi lahay lama doorteen, soo ma bixin, ma faham? Sidiisa asugu ma rabo nin dhalinyaro ah, nin wax fahmaaya, nin aqoon leh, nin wax garanaya ma rabiyo, ma faham? Wuxuu rabiyaa nin jaahila, nin gurigiisa oo cunto ku siiyo, ninka la yidhahdo islaantiisa, ninka suulida musqusha kasoo nadiifiyo, ninkaasoo u baahaya. Marka ma ahan inuu Wacaysle wax u diidan yahay ama Wacaysle wax u rabiyo ama Caligaaf wax sii hayee. Waxa waaye koox mooryaan hoo isbiirsata. Marka wixii la soo dhaco, hadda ka hore meeshaan ka sheegay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhacday mooryaan baabuur dhacdaa jirta. Marka markay lix yihiin way heshiiyaan, waxay ku leeyihiin ninkan hebela oo hogaamiyaha mooryaanta sidiisaba aan dilnaba, intee ku dilnaa? Waddada intaan kusii soconaan dilaynaa, shantayna haddaan lacagti gaariga qaybsano way nagu filnaa haysaa. Marka Habargidirna taasoo kalea ku dhacday, ma faham? Waxay ahaayeen mooryaan gaari wada dhacday, ma
Waaya, laakiin Habargidir hadda macnihii Xasan Sheekh Maxamuud way u shiraayaan, sabab laakiin maxay hadda?
Maxay ka qaadi karaan? Tusaale, maxay ka qaadi karaan Xasan Sheekh? Xasan Sheekh waa nin Abgaalad, ma faham? Oo legitimates sharciyad haysto, Abgaal sharciyad haysto. Habargidir waxaa dood u fure oy wax dhihi kartay, oy wax iska celi kartay, oy dagaalami kartay, wayna samaysay xilligii ay ra-iisul wasaaraha ahayd, ma faham? Meeshaani ma ahan xilligii qoriga qori lasoo qaadan jiray, ma faham? Xasan Sheekh ciidanka AMISOM asaa ka madaxa, ciidanka ninka la yidhahdo militariga asaa ka madaxa, nabad sugidda asaa ka madaxa, ma faham? Ninka la yidhaahdo maleeshiyada maleeshiya beeleedka asigaa ka madaxa, ma faham?
Laakiin
Marka Habargidir maxay qaadi kartaa?
Habargidir waxay leedahay dowladdii aan kusoo tacabnay annagaa Xasan keennay, annagaa soo dhisnay, maantana ma arkayse bannaan cidlaan taagannahay. Maxay dheefeen iyagu horta, iyagoo shalay ra-iisul wasaaraha?
Habargidir, nin baa wuxuu aragay gabar oo gabar nin iyo shukaansadow ay uur yeelatay ayadoo shiikh loo gey, ma faham? Marka wuxuu dhahday, "Hebelow, xanugaanada ay u hureeyey." Wuxuu dhahay, "Kuma urayna, iga tag." Waxay dhahday, "Waa taadii uraysa." Wuxuu dhahay, "Sharci ma hayno," dhaha, ma faham? Marka Habargidir gaashaankeeda Xasan Shiikhay ku wareejisay, wayna ku talan tahay Habargidir, ma faham? Gaashaankeedi, warankeedi birbiraayay.
Ee shalay Yuusufow, shalay Habargidir markii Khayre uu ra-iisul wasaare ahaa, nolosha ugu fiican ee dowladda iyaga haystay, dowladdii Farmaajo dadkao dhan way ku dhaqnaayeen. Haddana Khayre markuu meesha ka baxay, ra-iisul wasaarihii iyagaaba qaatayba, waa ra-iisul wasaarihii dalka kontonkiia ugu dambeysay iyaga. Maantay Xasanay keeneen meesha. Puntland lama haystaan, Baydhabo lama haystaan, siyaasadda macnihii Soomaaliya siday u socoto lama haystaan. Xasan Sheekh Maxamuudna meesha isagaa jooga, waa nin Abgaala, isagaa matalaya Hawiye. Ma dhihi karnaa marka Habargidir way ku khasaartay gamekan inta ay wax soo dhisay?
Khasaaro maahe, khasaaro maahina, waa ka mamnuuc. Habargidir waa ka mamnuuc saaxad siyaasadda, way ka fadhidaa, waana ka mamnuuc, iyagaana iska saar, ma faham? Maalin horaan meesha ka sheegay, Habargidir diiqay lagu hala gashay Galmuduga u hersanoo oo bira ku kutubayso, bira ku gandabayso, ayadana casa wuu ka dumiha.
Hadda laakiin waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug xataa inuu naga dumiyuu rabaa, cidlana soo fariisiiyo, meel dambe matalaad aynan helin.
Xasan Sheekh sidaa hadduu Galmudug dumiyo mar dambe eedi maayo. Waa inuu dumiyaa Galmudug. Wuxuu yidhi, "Gartiini waa idiin gudeen, hadday gubeen godkiini ceel." Waa inuu dumiyaa Galmudug, sababtay tahay ayagaa soo saar.
Laakiin hadduu Galmudug dumiyo, siyaasadii oo dhan meel ay ka soo galaan male sooman. Habargidir waa banjar marka.
Suurtagalba ma inay yeeshaan, sababtay tahay maxaa la siilaya? Wuxuu yidhi kayda taa ilaah kor. Nin baa hadda ka hor beerow fali.
Asagoo beerow fashay, badarow ka waayo. Moogtaa qofku haddaa Ilaahay wax kula doonay, beerow faliyey, badarow ka waayo. Magaaladu taga, baaburow kaari ka dhaqday, lacagow ka waayo. Ninka la yidhaahdo meel kale isku qaadiyey, waxbuu ka waayay. Gabay dheerow tiriya waxaa ku jiro: haddii markaan keeneeyey oon aqal wax kaa dhadhoobay oon koryeeri baabuur koron kor isuqaad maag kayda taa Ilaah kor u dhigay, waa la kici waayo dha. Waxaa Ilaahay badirad kor waa loo dhigi waayo dha oo waa keeni waayo dha. Habar Gidir looguma talagelin inay ummad hogaamiso. Ra'iisul wasaariyaa la siiyey, dowladdu waa dhiil, maxay dhiil ula geli weyse?
Waay.
Waa kuwiin waranka hor qada Xasan u keenay.
Laakiin laakiin hadda hadda caawa way shiraayaan, waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud maya, waxay leeyihiin iyaga Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Hoosena wuu naga soo saarayaa, Xamarna wuu naga soo saarayaa, Galmudugna wuu naga duminayaa, matalaadda ma haysano.
Marka Galmudug waa la kala dirayaa. Hay shir ku qaadaya, idhagayso.
Marka Xasan ma waxay kula ballameen Xasan ma waxay kula ballameen markii hore Shabeellada Hoose inuu u qabto?
Wuu duminaye. Maya, waxa waaye waxaa jiro moogta qofku qofku waa bini'aadamku waa inay fogaan aragga wax ku cabiraan. Noloshaada waa inaad ku qiimaysaa maxaa soo socda. Maanta waaba joogtaa sooma caawa amba qaday amba waxbaad cuntay, laakiin berri maxaa soo socda? Cibaadada maxaa lagaa rabaa? Cibaadada akhlaaqiyan maxaa laga rabaa? Diintaada maxaa laga rabaa? Noloshaada intaad ku beeskarahaysa owlaaddaa taas Habargidi kama fikirto. Cawada cunto ma cunaa, waana dhaqan ay beesha Hiraab lagu eedeeyo, ma faham? Marka kama fikirin markii hore gaashaanka waad haysataa, okay, saad gaashaankan kusii haysan kartaan ama sida ugu dhow oo ninka la yidhaahdo aad dhaqso ugu soo cesho kartaa. Marka haddaad ninkaa xoog badan gaashaankaaga u dhiibto, dee wuu kugu warankaaga haddaad u dhiibto wuu kugu dilaya. Habargidi Abgaal waxay ka qaadeen.
Marka ma moodaa hadda meeshii Hadda marka ma moodaa meeshii Abgaal iyo Digil Mirifle in ay u heshiiyeen, Habargidirtii dhexda inay ka baxday, Aadan Madoobay Xasan?
Xasan waa Abgaal. May, waa isku dhamaataba. Anagu Digil iyo Mirifluba soo soconno, ma faham? Digil iyo Mirifle horaa u sheego degide meeshan Shabeellada Dhaxna Habargidir horaa looga qaaday. Xasanaa markuu hore u joogo ka qaaday, mar labaadkii haddana hadda hadduu soo laabto ka qaaday, cagoo cagto mariyey, wuxuu uga daba tegayaa Galmudug.
Aniga waxaan ogahay aniga waxaan ogahay Habargidir iyadoo ku taamaysa Xasan ma keensateen ha ilaahay Baydhabo ku qabsada, in Abgaal iyo Aadan Madoobe ay isu duseen, ay istusiyeen Salbalaar iyo USC SSA Abgaal uu hogaaminayay iyo RRA, waayo RRA iyo Cali Mahdi way wada shaqaynayeen, maogta tii ay istuseen.
Arag ma
Marka isbahaysigaasaan soo celinayna.
Midda kaleeto dhegayso, Habargidir maxaa loogu xilaa horta? Hadda qayla ma shaqayso, ma fahmi? Qayla haddii teendhadii la tago qayla shaqay mayso. Habargidir cod male haddii teendhada la tago. Marka maxaa loogu xilahaya? Dal weyn iyo meel maamul hagaagsan male oo hadda un qoorqoorkaasa yara roono waxuun isku hahaayo. Maxaa loogu xilahaa? Digil iyo Mirifle 77 xildhibaanay leeyihiin. Haddii teendhada la tago wax ka balaqsatida, laakiin 15ay leeyihiin oo 15 oo 15 tuuga, ma faham? Midda kaleeto idhagayso, Habargidir wanaagay ku haysato Farmaajo iyo wanaagay ku haysato ninka la yidhaahdo dowladnimadii Xasan Cali Khayraa kuu sheegaya, ninka la Saaqdaqjoon oo shabaabnimo lagu soo eedeeyo, qarax oo Qaramada Midoobay la keenay, Washington looga hadlayo, dowladda Soomaaliya difaac oo weliba Looyara u qabat oo banaanka ka dhigto, ma faham?
Farmaajo difaacay.
Marka yacni hadda waxay ku calaacaleen Rooblow maya cala seeyey. Marka waxaa leeyahay, waxaa ku gebagabayhaya Soomaaliyay, sideedaba cuquubada waa la iska ilaaliya. Ninka saaxiibkaaga lama dilo, ninka gobtaaga, ninka saaxiibkiisa ma dilo, waa mamnuuc, ma faham? Ninka saaxiibkiisa ee la jabay ee la jabhadeeyey ee u dooray ninka gobtaaga ma dilo. Xaaji Cabdiwaraabe ninka aabihii dilay, ayagoo duulaan uu socday u tageen, way duuban tahay, asigaa duuba, Allah u naxariiste. Ninkii reer waqooyiga waxa u dhahay, marka waa u tagna u dhahay anagoo inaan dilna rabo oo anoo 20 jira. Marka wuxuu dhahay habeenkii wuuna martigeliyey, asigu ma oga nimankaan inuu wiilka oo aabihii dila ku jiro. Marka wuxuu sameeye u dhahay roob baa yimi, wuxuu dhahay bartii aan guriga uga jirno oo sad uga aadiye ama maqaar sad oo uga aadiye u dhahay si aan roob igu dhigo oo noogu dhigo. Maalintaasuu go'aan qaaday Xaaji Cabdiwahaab iyo salaamo u dhahay, anigu waxaan hayo u dhahay ninka la yidhaahdo inaan ku dilaan u imid, laakiin maanta ka dambo dhiiggaagu waa cafis, maadaama aad ninka sidaa sharafta ula tahay. Waxaan ku qanaa u dhahay in aabbahay waktigiisila galay, Ilaahayna ninkaan uu ku sababo.
Aad iyo aad.
Laakiin uu ninkaan nin zaciim ha.
Ugu dambayntii marka Hadda waxay leeyihiin Abgaal Way noo taallaa, Digil iyo Mirifle way noo taallaa.
Marka waxay dileen.
Abgaal iyo Digil iyo Mirifle maxay ka qaadi karaan Habar Gidir? Aan ku weydiiye.
Waaba rayad be, waa rayad be. Dhegayso, dadku haddii hinaas galo hamiyeyn oo dagaalam waa inuu hub qaataa. Maxaa ku hanjabaysaan oo dhan? Habar Gidir intay degan tahay hub ku haysataa dhinacan Galmudug iyo Shabaaba ku hareeraysan, ma faham? Guri xaal banaanku kuma soo bixi karaan oo Shabaaba iriduu joog. Xasanna Shabaab gacansaar oo la leeyahay. Xamar hub kuma haysto, hubka waa laga dhigay. Maad salaadaa u dambeeya bixihiisa oo urursada. Marka Habar Gidir si Xasan qora iyuu soo qaata wiil waxaa isla ama wiil Abgaaluhu Habar Gidir guryaheera kana kici maayo, duqayna maa. Waxaa dilayo midda ka waxaa dilayo nin Habar Gidir oo usoo adeeja taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyayaasha degmooyinka oo leeyahay. Midda kaleeto waxaan daawday oo on aad uga naxay ninka la yidhaahdo dadka inay naxariista iyo bini'aadanimada inay dadku ka tageen. Nin la maxkamaday hayo guddoomi wuxuu ahay taliyihii degmada Howlwada, degmada Hurwaay, ma faham? Marka Soomaaliya ma dhowo, halkaasay maraysaa. Waa dhiil dowladda ciidanka. Anugu ciidanka caayima, ciidanku waa ciidankayga, laakiin kuwaasoo kalaa ku jiro. Markaan leeyahay war dadka hala kala saaro oo screen hala mariyo oo ninka daacadda oo dowladnimadu daacadda, ninka sharafta leh iyo asgari xumaha hala kala saaro markaan leeyahay, sababtaas baa keenaysa, ma faham?
Aad iyo aad.
Markaas waxaan ku gebangabayaha oon leeyahay, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo inta Xasan Sheikh joogo meeshaa meel ka hooseysa maahan, meel ka soreysa loo aadi maa. Ama wuxuu yidhi ama gaada igu sheeg ama guluf col iyo tuugoo runta uun hagees marin oo dhan.
Waay.
Ma faham?
Gabagabadii Fahad Yaasiin wuxuu soo qoray teendhadii waa lama huraan uu soo qoray. Seed u aragtaa? Wuxuu macnihii hadalkiisu yahay teendhadii ayaa loo soo dhammaan doonaa.
Horta reer nabadyo nolol waxaan leeyahay aan u diyaar garowno dhi kale doorasho. Teendhada waa la tagaataa. Haddaan teendhada la tegin aan ku leeyahay beenaale, kadaab, kadaab, kadaab hana weligaa dameer hadlayaan. Haddaan teendhada la tegin, teendhada xaggee looga maarmaya? Xasan Sheekh intuu haysta, Xasan Sheekh intuu ka taliya Soomaaliyeed? Xasan Sheekh kama taliyo hertaab gaalka Juungala jooga uma taliyo, Juungala iyo Fagax iyo kama taliyo Xasan Sheekh. Nin Cali Gaafo naqa hadduu tag ma fa ciidan mooryaanta Cali Gaaf naga wada leleeyahay. Ninka la yidhaahdo waa taa isku dili jirtaa leeyihiin. Ninka la yidhaahdo meeshii magaca leedo godka iyo Siigaale iyo sheekadaada ku qoslayo, sheekadii hore ay ku soo dhacdo, ma fahat?
Macalin Dhiblaawe.
Cabdiraxmaan iyo Cali Gaaf waa kuwii
Macalin Dhiblaawe iyo Macalin Dhiblaawe iyo Cali Gaaf.
Waa kuwii isku dilaaye.
Macalin Dhiblaawe, Cali Gaaf in badan ay isku bursan jireen meeshaas.
Qabyaaladdaa kuu sheegaya. Macalin Dhiblaawe iyo Cali Gaaf baktigii ku kala jiitay, mise gawaaya Galcad, mise gawaayey iyo Ceeldheer baktigii ku kala jiitay, dadkuna way og yihiin, ma fahad?
Xamar way ku dagaalameen, Xamar way ku dagaalameen, Xamar way ku dagaalameen.
Marka Xamar maahina waa ku suuqa aan gaariga ka wada raran seema degan. Suuq Bacaad waxaa la yidhahdaa buseejada Macalin Dhiblaawe, buseejada Cali Gaaf la kala yidhahdaa. Labada meelo bawr kala rara hataa islama degan. Kuwa waa kuwa degan, annagu Cali Gaaf haddaan rahno waa anuga degan. Ninka la yidhaahdo meesha la yidhahdo Qub iyo Qax, meesha tumaaluhu ay biraha ku tuntaan dhabar kor damba, annaga Cabdulla Galmax degana, ma faham? Macalin Dhiblaawena waa kuwan degan Geeda Qorow afkiis, ma faham? Waa ku kala guurnaba.
Geeda Qorow.
Marka annagu waxaan rabnaa ha Macalin Dhiblaawe Geeda Qorow, sarta Geeda Qorow, meesha la guriga Geeda Qorow, yacni laanta Suuq Bacaad, ninka yaqaana yaqaane afkeer buseeja Macalin Dhiblaawe waa la yidhahda, waa caamba, ma faham? Buseeja Cali Gaaf dhowrka dambe ka tahay isuma gudubno. Marka waxaan rabnaa annagu dowladnimada waxaan ugu xiiqaynaa in dadka laysu keeno, ma faham? In dadka laysu keeno, la walaaleeyo, nin waliba nin salaamo, laysla joogo, ninka la yidhaahdo laysla cuno, laysla cabo, ma faham? Horumar ku socdo. Laakiin Xasan inta uu joogo dadku way kala tegayeen. Waxaad aragtay ku hadlayaan, waxaad dhegayso, waxaad aragto ku hadlayaa qabyaalada yaa wada? Qabyaalada Xasan Sheekh iyo dadka la joogaa wada. Yaa kaloo qabyaalada wada Soomaaliyeed? Waa tii Shariif dhahay Xasan asaa dadka kiciha. Marka aniga marka dadka ma waxaa laygula soo gambahaya Xasan isku reer baati aan isku reer ahaanay Xasan Cali Gaaf mise goy Galcaday deganaayeene? Bal soo arkoo fiiriya Soomaaliyeed. Wallaahi meesha weliga hataa magaalada qabtan isma dhayis.
Waaya,
Waa magaalay soo
ugu dambayntii Yuusuf, oo daqiiqada ugu dambaysa, askari baa baraha bulshada soo istaagay, ilmahaygama ciidsiin kara uu yidhi, askartii mushaar lama siinin bilihii lasoo dhaafay. Markuu hadlayna hadda waa la jeebeeyey. Maxay ka dhigan tahay taasi?
Waxay ka dhigan tahay kuwo kalea kusoo daba jiro, maba kuwo kale aad daba joogo.
Wuxuu yidhi iidow ku bara ay ku barayow dhahay. Xasan Sheikh waa nin gaajaysan, waa xoro, waa nin diifu ka laalaado, waa nin aan ilaahayna aqoonin, diinna aan lahayn, iimaanna aan lahayn.
Way goormuu dhergaa marka?
Bini'aadanka
2 sanuu madaxweyne yahay, horaanna madaxweyne u noqday, goormuu dhergaaya? Lacag uma yaray hadda.
Dhergi ma bini'aadanku iimaanka iyo damiirta ka erga. Xasan Sheekh damiir male iyo dadka la joogade. Xasan Sheekh ninkii baktigii gaalada xataa diinna u leeyahay aan la isku haysan, baktigii gaalada ahay oo nagu soo duulay oo dalka iyaga qayb kamid a qabsado, diyaaradaha nagu rushay, dadka ku sujuudayo ah, miyuusan u fooran daawudha? Ninka caqiide iyo naf iyo shaksiyad buu leeyahay. Kow, shaksiyad male, laba, diin male, dhaqan male. Dee taasna waa aayad Qur'aan, ma fahmi?
Laakiin maxaa hadalladiisa isaga hor yimaadaan madaxweynaha?
gaalo loo
Maxaa ka qaldan? Way iska hor yimaadaan hadalladiisa.
Waxay kamid tahay maalin halkaa ka sheegay. Waxay kamid tahay qofku hadduu ilaa 30 sano, 40 sano hadduu xaaraan cuniyo oo wixiisu ay xaaraan noqdaan, waxa adaptation uu qabatimaya, ma faham? Waxa la qabatin ma taqaana?
Aad iyo aad.
Xoolaha islaameed iyo xaaraan cunnimada waad qabatimaysaa, ma faham? Marka maadaama shaydaanku duubsoo dariiqu kaa gafiye, waxba waxay ku xun yihiin shaydaanku bini'aadanka ku hagaag, soo ma? Wax marka ceebtaada maada ceebtiisa Ilaahay fashilaya. Waxaa waaye bini'aadanka ma haddaan sheegay bini'aadanka xisaabta yowmal qiyaama Xasan Sheekh laga sugi maaye, luqadiisii iyo hadalkiisii aa lagu ciqaabaya, luqadiisii iyo hadalkiisii ifkaasoo jooga lagu ciqaabo haya, ma faham?
Aad.
Kelmad kastou yiri, kelmad kastoo horjeestow keen. Marka Soomaalida guul baa u rajayhayaa, waa guulaysahaynaa, dowladnimadaynu waa sii jiraysaa, Etoobiya u hoostegi mayno, waanu iska dhicihaynaa. Xasan Sheikh iyo Shabaabka ilmaadeeradiisa oo la socdana waa iska celihaynaa. Guul baana Soomaalidu rajaya. Galcad iyo Masegaweyn anuu gaar ahaan magaalada kasoo jeedana dib baan u dhisi doonaa. Waxaana kuu ballan qaadayaa deegaankaygii iyo dalkii Soomaaliyeed oo israaca annagoo nool inaan wada aragno. Way fashilan yihiin. Ha wan janis u heray, wankii janisna waa iska gubeen, ma faham? Dib dambe Damujadiid iyo Al-Shabaab iyo argagixiso iyo ninka la yidhaahdo beelaha reer tolkeeya sooma naqahaya. Waxaa ku gabagabayhaya Sambaloolshe oo ciilqaba nabad sugidda loo magacaabo, ma faham? Yaa uu taliya marka?
Habargidir laakiin Habargidir laakiin way naxsan tahay Sambaloolshe ku yimaade.
Maya, ma naxsano, dhegayso. Annagu haddaan Hawiyana waa isnaqaana, ma faham? Dhegayso. Sambaloolshe waa nin Xawaadle, annagu Hawiye haddaan waa isnaqaana. Daarood Sambaloolshe Daarood oo ciilu qabyo hor dadkan waa dad ciilan moogta. Midda kaleeto Xasan Sheikh iyo Sambaloolshe iyo goorta Daarood ciilaan goormay wa ileen ninka la yidhaahdo Xawaadle Daarood xuduud la male. Kuwa Etoobiya gobolka Soomaali Galbeed degan haddaysan la lahayn, kuwaasna ujeejeena ka xig, Ciise Mudulooda ka xig.
Maya, hadde Xawaadle iyo Daaroodka maba isku xumee, laakiin Sambalool isagay gaar u tahay malaha. Xawaadlaha xataa inta badan Sambaloolshe ma raacsan.
Waa ciilqab, waa ciilqab. Wuxuu leeyahay waxay soo direen asigoo dhahayo dadka guulaysta mahayna dadkii laga guulaystay dastuurka qoray. Yaa guulaysta? Hawiye waa fashilmaba, Hawiyaa guulaysta, goor Hawiye guulaysta. Macnaha waxay kamid tahay nacasnimada shaksiyadeed ay qabaanay kamid tahay qabyaa Sambalool Hawiye intuu ka guulaysta. Idhegayso, 40 sano.
Waxaa leedahay hadduu guulaystay dhulkiisuu maamullo u dhisan lahaa, wadooyin iyo bridge.
Hadduu guulaysta, idhegayso, idhegayso, Beledweyne iyo waxaa iyo Buulo Burtaan laysu mari karin. Goorma guulaysa marka? Magaalada Beledweyne iyo magaalada Buulo Burta laamigeena waa go-aya. Marka goorma guulaysta Hawiye? Mafa dadaa dhegaysaha waxaasaa dad u siyaasi mafa. Marka dadka waa dembiilayaal la yidhaahdo, waa dembiilayaal axmaqiina, ma faham? Midda kale,
Hadda kahorna wuxuu yidhi gabdhaheena sidii digsi dabadiisay u madow yihiin, kuwa Daaroodna way cadcad yihiin, baabuur cadcadna way wistaan. Isaga iska hor yimaada miyaa?
Ha.
Gabdhihii naga cay, gabdhihii naga cay.
Gabdhaha ha hadee waxa waay waa kuwii gabdhaha dhibaatay jira, soo ma? Mooryaantu gabdhaha maxay ku samayn jireen? Mooryaanta ninka la yidhaahdo Xamar iyo ninka la yidhaahdo iyo Gaalkacyo kada la fadhiyo.
Dabaday batari uga guri jireen markay fuulaan kadib.
Waa imaanduulihii hogaamiyihii mooryaanta waayade.
Sanbaloolshe marka ma wanaag baad ka fileen?
Marka
Afkiisa iyo dhaqankiisa iyo wanaag ma qoro.
Gabdhaha Hawiye maxaa tusay isaga? Kulligood kulaha digsi dabadooda oo kale u madow yihiin, kuwa Daaroodna way cadcad yihiin.
Oryaana Jidgooya u ahli.
Suu ku ogaaday?
Jidgooya u ahli jirta, mafa wuxuu ku ogaaday jidgooya u ahli jirta.
Maxaa gabdhaha Hawiye ee sharafta leh oo qaarkood aan aqaano, cadcad oo xareedaas u eg, kulli suu madow uga dhigay? Waaba yaabay, ani waa yaabay.
Yacni asiga waxay la ahayd in garashadoodan ku sheeg, asiga iyo Xasan Sheekh isku garashadoodan ku sheegaya. Waxay aaminsan yihiin hadday xumaan sheegaan inay guulaysahayaan, ma faham? Ma oga inay credibilitygooda iyo sharaftooda inay hoos u dhigay, ma oga, ma faham? Marka ninka la yidhaahdo midda kaleeto inay Daarood guulaystaan, waxaa Daarood hogaamiyayaalkooru waa Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo inkastoo Axmed Madoobe uu Shabaab yahay, haddana ninka la yidhahdo dad guulaysta haddaad aragto hogaamiyayaal wanaagsan ku aaday, ma faham? Iyo Isaaq hogaamiyayaal macquul ha ku aaday. Ma aboor baa kusoo aaday ummadda? Haddii aboor helo ummadda waa ka dababurtaa. Waxaan diin lahayn oon iimaan lahayn oon dhagor lahayn, ma faham? Midda kaleeto waxaan ku gabangabayahaa, yaa waaye dacwad ay baareen Sambaloolshe iyo kooxdiisu, nin lasoo eedeeyey baareen, ninka rumaysa ayuu yidhi. Nin kasta wuxuu aaminsan yahay ninkaa inuu nin ciil qaba yahay, nin dhibaato goobaya uu yahay, waa uu nin Shabaab qabteen. Nin Shabaab qabteen maxaad malaynaysa?
Siday rabaan.
Sababtay tahay ninka kuu caraysan oo ku dilaya oo mana qarsan dee u caddeeyaba, ma faham? Inuu cuqdadaysan yahay, inuu Daarood nacab yahay, inuu tahay in ninka la yidhaahdo Hawiye meeshaa joogo, ninka aan Hawiye ahayn ee meeshaa maxkamadda la keeno Soomaaliya ee nabad sugiddu soo eedayso, qof kasta waa inuu ogaadaa inuu u eedaysan yahay.
Waayahay, laakiin Yuusufow, Daqiiqada ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, nin yiri Hawiye ayaa meeshaan fadhinaya, isagaa sharci dejinaya, inta kale waa talinaynaa, annagaa talinaya, inta kale waa nin yiri sirdoonkii qaranka haddii loo dhiibay, sidee buu ugu cadaalad falaya marka dadka kale?
Ma jirto cadaalad, ma sugaysid, cadaalad ma sugaysid. Nin waliba qoraya ninkaan anigu horta dee Hawiya waa wada hubaysan yahay, Hawiyana dee isuma xaniyo weynaa karo, ma faham? Habar Gidir meel bay degan tahay, Abgaal meel buu leeyahay, Xawaadle meel bay leeyihiin, dadku waa iska beelo. Laakiin meesha Digil ninka Digil iyo Miriflaa ama Daarooda ama beelaha shanaada ee nabad sugidda Soomaaliya soo eedayso, annagu shaksiyan anigu waxaanu arkayaa inuu yahay nin uu nacayb loo raadsahayo oo ninka la yidhaahdo uun la iska necab yahay. Ma xitaa hadduu dambiye yahay, ninkii dacwada kusoo oogi lahaa ayaa hore u sheegay inuu ciil u qabiyo beelaha kale, ma fahamtid? Waa nin ciil. Marka nin ciil qaba, tusaale haddii nin Shabaab uu kusoo xiro, cadaalad ma sugaysa? Ma sugaysid de, waa in middo qoorta laga gooya sugaysa, ma faham? Nin Shabaab hadduu kaa xoog badsho adiga, nin Shabaab haddaad iyo xabad isku tuurtuurtaan uu kaa xoog badsho, maxaad filaysa? Waxaa filaya inuu ku dilo oo weliba ku silac diliyey, soo ma? Marka Sambaloolshe anigu nabad sugidda loo dhiibay, dhalinyarada nabad sugidda ayaa ciidan ku yamaanayihin, laakiin haddii Sanbaloolshe hogaamiye u yahay, ajandihiisa ku fuliya oo nacaybka reereeda muxuu kaloo ku fuli lahaa? Meel public hau ka yidhi inuu reeraha necab yahay, ay waajib tahay inuu asigu wax u qoro. Guul baan ku rajaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Wadani ayuu ahaa. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo xalaal ah sida xaqiiqada ah. Qabyaaladda haddaan meel iska dhigno, waayo rasuulka wuxuu yidhi baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam: u xisaabtama sida cadowga, waxna u wada cuna sida walaalka. Soomaalidu maadaama nabad laga waayey, waa inay runta isu sheegtaa. Waxaa ka maqan runta waay.